Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Muuse Cabdi ayaa la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ahay odayaasha Kaamshabeelle ayaan ka mid ahay. Haddii aad i warsatay sababihii dadkaasi lagu daadgureeyey, waxay ku dhacday maalintaa iyada aasna waan ku maqneen, oo hadduu Ilaahay baa dhihin aas baan ku maqneen. Niman qowleysatayaal ahoo haddii aan weligoodba aan fiicneen oo qaab daran ayaa dadkii maanta naga jaha wareeriyo. Annaga oo aaskii ku maqan bay intayna daba mareen annagii waxgaradka ahay, odayaashii, culummadii, wax walba leh isugu tafnaa, waxba ayna ka weydinin, maamulkii meesha jirina aan waxba ayna ka weydinin baa ayaga naloo soo maray. Sidaas baa maanta ayay ku dhacday inaan annagana aan waxba ka ogaan wayno, oo hadduu maamul u ahay iyo haddii oday ahaan lahay iyo sida uu macnaha wax ku ogaan wayno. Horta saas bay ahayd oo waxay nagu dageen aaskaa aan jirnay bay nagu dageen. Nimankanna niman waxay ahaayeen weligoodba aqalad badan aan kaamka ku hayo, oo hadduu Ilaahay maa dhihin sidoodaba u qaab daran bay ahaayeenoo intay aaskaa ku maqan yihiin aan ka faa'iidaysano ayay howsha ay u rideen.
Maxaa sababay isleedahay dadka in maaragtay iyagu ay yeelaan oo gaariga raacaan oo la qaado?
Waxaa sababay waxaa weeye, hadduu Ilaahay maa dhihin, dadkana waa dad iska jaahil waaye, oo nidaam noocan oo kale ee weligood wax ay soo mareenba hataa maba ahaba, waaba ku diinsan yihiinba wax noocani. Waxaase maanta sababay oo iyaga lagu qalday, lacag baana laysiinayaa baa lagu qalday, sunna jifna waa laigeynayaa, lacagtaana waa laysiinaya. Waa sida hadda ka hor gudoomiyaha oo u sheegay oo yidhi macnaha hadda $30 baan laysiinayaa, markaa soo noqotaana $100 baan laysiinayaa. Waa sababaha macnaha qalday lagu qalday beyle inay loo wadane. Marka dambe bay noo caddaatay, laakiin waxaa sababay lacag baan lagu siinayaa baa la yidhi, oo foodleyda iyo dhuucusha iyo kan maanta aan qaan gaarin inay iska buuxaan gaarigii. Horta sababahaas yaa dhacday. Waaya khayr idinkaa mudan walaal.